Waxaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Caynaba badhasaabka cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac. Waxaana soo dhoweynta ku wehelinayay badhasaabka cusub wafdi aada u ballaadhan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan. Waxaana isugu soo biyushubteen soo dhoweynta kadib afaafka hore dowladda hoose degmada Caynabo ay ka qabsoontay xilwareejinta xafladda labada guddoomiye. Waxaana halkaa ka qodax maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, muqaal iyo waxgarad kaloo aada u tiro badan.
Cismaan Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowow waannu ku leenahay Badhasaab. Waannu ku heelannahay, waannu ku jecelnahay. Mar haddii madaxweynaha qaranku noo kaa soo xulay, annaguna sidaasaannu kugu jecelnahay, kugu iimaansanay, waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Kadib madaxda iyo mudanka halkan goobtan isugu yimi aad baan u salaamayaa. Badhasaabka cusub Maxamed Cismaan waa soo dhowaynaya.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa xilka loogu kala wareejiyey badhasaabkii hore gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed Indhabalac. Ugu dambeyntii halkaa waxaa ka hadlay badhasaabkii hore gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed Indhabalac, iyo wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwahindo Gaani, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka, Maxamed Xaaji Aadan.
Lehee la socotaa wafdiga badhasaabka cusub, dhallinyarada reer Saraareed, haweenweynaha reer Saraareed, maayirada degmooyinka dhiida ah inoo yimid, maayirka degmada Caynabo, labada wasiir ee qaaliga ah ee gobolku leeyahay, dad wanaagsani deggan yihiin, si fiican iila shaqayn jireen, garabkayga taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa sidii aad iila shaqayn jirteen iyo ka sii fiicanba inaad ula shaqaysaan.
Runtii sida sharafta leh iyo qiimaha badan wakhtigoodii iyo tamartoodii iyo juhdigoodiiba runtii soo geliyey inay xafladdan inagala soo qayb galaan, oo ay runtii ay ahaayeen wasiirro haldoor ah oo gobolkanna ka soo jeeda. Waa labada wasiir ee wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyska iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay, ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka ee dhammaan gobolka Saraar, cuqaasha iyo waxgaradka runtii iyaguna ee ka soo jeeday ee iyaguna marti sharafta ahaaday igala socday wafdigan ballaadhan. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa haldoorka Rooda Axmed Yaasiin, aqoon-yahanka ee runtii iyaduna ah ka tirsan komishanka xuquuqul insaanka.
Kale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee ku taalla qormada qiimaha badan ee gobolka Saraar. Waxaan si gaara u maamuusayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, inta komishinka xuquuqul insaanka Rooda Axmed Yaasiin, inanta qaaliga ah. Waxaan si gaara u maamuusayaa salaadiinta, ugaasyada, boqorrada iyo cuqaasha soo gelbiyey badhasaabkeenna cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo runtii ah qof insaannimo dhammaanteed iyo islaamnimo dhammaanteedba lagu tilmaamo.
Celinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, magac kastoo uu leeyahay iyo mudan kastoo uu yahay, ee maanta sida gobonnimada leh ee awalba aad dhaqanka u lahaydeen u soo dhoweeyey badhasaabkii cusbaa oo ay hareero socdaan oo gelbinayaan wafdi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin salaadiintii ugu mudakarsanayd.
Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, muqbaayaha Badda Cas TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.